Halkan maanta waxa aynu ku fadhinaa oo aynu u fadhinaa sanad dugsiyeedkan imtixaanka la yidhaahdo GCE-ga ayaa inagu soo foolle markay bishan aynu ku jirnaa tahay 17-ka. Marka hore, markaan anigu iska warramo, runtii inta badan ma jecli in aan ilaaliyo ardayda, li'annoo dee waabaan gaboobay anigu. Waxaa halkaa fadhiya ardaydaydii Maxamed Jaamac Rooble oo halkaa soo fadhiya ood mooddo maanta muxuu ahaa odayaasha inuu ka mid yahay Somaliland. Ardaydan ku bilaabay buu ahaa. Waa Maxamed Jaamac Rooble, waa kan. Wakhtigaan bilaabayna 1961 bay ahayd ama 61-kii bay ahayd. Waxaan u malaynayaa intiina badani maydaan dhalan, saasaan isleeyahay anugu. Haddaa jirteenna wax yar baa jiray. Shaqo kasta oo dowladda ka mid ah oo maanta laydhaa qaba maan qabteen, laakiin supervisionka waxaan u qabanayaa nidaamkii baan doonayaa in aan baro inta ila shaqaynayso kolba nidaamkii jiri jiray ee ay waxbarashadu lahayd ee wax loo ilaalin jiray baan doonayaa inta ila shaqaysa in aan baro. Waxa aan inta aanan hadalkayga ku sii gondegdegin, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa si gaara, waxaan u mahadnaqayaa bahda imtixaanaadka oo uu Daa'uud hoggaaminayo, oo runtii ilamaa iyo maalintii ay hawshaa qabteen aan wax ceebi ka soo hoyan ilamaa iyo maanta. Wax ceeba oo maanta bahdaa imtixaanaadka ka soo hoyday maynaan maqal. Haddii ardaydu maqal, anigu maan maqale. Miyaa wax maqasheen? Waa mada weeyaan. Dowladda inagu xeeran ama dowladaha inagu xeeran mid aan ceeb laga soo sheegaynin ma jirto. Imtixaan baxay mid aan laga soo sheegaynin ma jirto. Innaga laynagama soo sheegin, alxamdulilah. Waxaan supervisorska u soo jeedinayaa, kula talinayaa, waxaad tegi doontaan tuulooyin ayda aad kala kulmi kartaan hanjabaado iyo cargaagtan wax la yidhaahdo oo ay doonayaan in ay idin didiyaan. Sidii markan waraabaa la yidhi, waraabaa la yidhi, marka uu doonayo inuu xoolaha didsado ayuu muska isku jajabiyaa. Qaar baa muska isku kii jajabin doona, ha ka yeelina, iska ilaaliya. Ha dhowto haddii uu nin supervisor imtixaanka u dabco, marka hore way ammaanayaan, laakiin markay hawshaasi dhammaato waxa ka soo dhex baxaa waxa weeye kaasi mas-uul maaha, waanu imtixaankii annaku waanu wada shaqaysanay, hadday doonaan waxna waanuu dhignay odhanayaan, waxna waa siinay bay odhanayaan. Iska ilaaliya. Intii nala ila geli jirtay aniga ee aanu isku da'da ahayn ama isku wakhtiga ahayn, u malayn maayo in ay maanta cidibo ka nooshahay, u malayn maayo. Miyay joogaan wax qoladaydii oo talow categorygaygii ah ama contemporary teacherskii ah oo maanta halkan fadhiya? Miyay jiraan talow oo miyay iga qarsooyiin oo meelahaasay fadhiyaan? Maya, ma fadhiyaan runtii, waabay hoydeenoo ma joogaan oo raggaasi way dhinteen. Markii aanu annagu ka tagnay wasaaradda waxbarashada, lix agaasimaanu ahayno aan ku jiro, sideed dambena way naga daba resign gareeyeen. Waxaanu noqonnay 14, saddex baanu maanta kaga nool saddex keliya. Markaa waxaan jeclahay in aynu noqonno kuwo lagu majeerto imtixaanaadka sidii loo ilaaliyey iyo ardaydaas sidii iyaga qudhooda aan loo dhib gelin ama aan la yacni ardayda qudhooda intimidation lagu samayn maayo, yacni la bajin maayo ardayda. Markaynu sharcigii ku dhaadhacno la inoo sheegay, ardayda la bajin maayo, haddana waa la ilaalinayaa, xeer jajabkana waa la yska ilaalinayaa. Sideedana waxbarashadu xeer jajab ma leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iskuullada aanu soo marnay, anigoo markaa agaasimaha dugsiyada ah, waxaanu soo marnay dugsiyadii, kani wuxuu maqan yahay bil, kani wuxuu maqan yahay bil iyo badh, kani wuxuu maqan yahay 15 cisho. 21 baan eriyey macallin Oo aan laba Cali isweydiinin. Halkaa waxaan uga jeedaa, sideedaba waxbarashadu xeer jajab ma leh, inana waynu ka ilaalinaynaa. Runtii yay iqoonsanin Daa'uud iyo qolada imtixaanaadka iyo Xasan iyo wasiir ku-xigeenka qudhiis iyo agaasimihii guudba yaanay iqoonsanin. Haddii aan maalmihii dhoweyto aynu masalan ka wada sheekaysan lahayn ardayda qudhooda iyo muxuu ahaa yacni hay-adda ardayda, waxaan odhan lahaa wax allow waxaan qadaadka xiiray ee dhoorka samaystay yaanay imtixaanka inaga gelin baan odhan lahaa. Laakiin yani waan odhan lahaa xaqiiqda. Waxa aan runtii ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay haynala qabto. Arrintaasi waa arrin adag. Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynagu xil tiro. Waxa aan jeclahay ardayduna inay noqoto kuwii muxuu ahaa lagu majeertay in ay darajo sare keeneen, innagana kuwii lagu majeertay inay sidii xilka loo saaray uga soo baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.